Saakay waxaan gacanta ku hayaa kaarka NIRA aqoonsiga Soomaaliya.
Bulshada waxaan leeyahay soo doonto, meeshan waa kaarka aqoonsiga oo Soomaaliya inaad tihiin idin caddaynayo waaye.
Oo Soomaaliyeed kaarkaygana waa kaasaa, aqoonsiga lay sameeyey, wax dhaqaala iyadoo laga qaadan maanta kaarkayga si degdega laygu siiyo, meeshaan rabaa aan u dhoofi karo.
Boqolaal muwaadiniin reer Beledweyne ah ayaa maalin walba halkan u yimaada dalbashada kaarka aqoonsiga qaranka NIRA, halka qaarna ay u yimaadaan xarunta qaadashada kaararkii hore u dalbadeen islamarkaana ah loo diyaariyey. Waxaana heegan ku ah xaruntani howlwadeenno u helan waa adeegyada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee qaadanaya kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA. Waxaana tan iyo markii Beledweyne laga furay xarunta NIRA qaatay kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA ee National ID in ka badan 10,000 oo qof oo reer Beledweyne ah, sida uu sheegay Axmed Faarax Cabdulle, agaasimaha xarunta NIRA ee Beledweyne, oo wareysi siiyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Magaalada Beledweyne waa magaalo aad iyo aad u weyn oo population badan ay ku nool yihiin. Populationka qaatay magaalada Beledweyne waxaan rabnaa maaragtaahe almost ilaa iyo tobanaan kun oo ay gaaraan. Marka waxaa dareemeysaa maaragtaahe inuu jiriyo gaabis populationka sidii laga rabay inuusan ahayn, maadaama ay dadka ay u baahan yihiin maaragtaahe inay ogaadaan inuu kaarkaas muhiim u yahay oo maaragtaahe wax badan oo dhanka noloshooda uu wax badan u tari doono. Hadda yani in maaragta ay dadkii ka faa'iidaystaan, hay'adda waxay jidaysay 2 bilood oo horey ay ku dartay khidmada, waxaa waaye 31-da January waaye. Marka intaas uu lacag la'aanta yahay bulshada ay ka faa'iidaystaan, waana soo dhaweynayaa inay ka faa'iidaystaan. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin SNTV booqashadiina. Bulshadana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay kaarkaas ay soo doontaan.
Marka bisha inta ka dhiman unbuu free noqonaya?
Bisha inta ka dhiman oo 31-da January intaas ayuu noqonayaa, waa sida ay hay'adda ii jidaysay. Marka intaas waxaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan dadka opportunitygaas, fursaddaas ay maaragtay hay'adda ay siiday.
Sidoo kale qaar ka mid ah muwaadiniin isugu jira kuwa u yimid xaruntan qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka NIRA ee loo sameeyey iyo weliba dalbashada kaarka aqoonsiga qaranka NIRA oo warbaahinta la hadlay ayaa ka mahad celiyey sida hufan ee loogu adeegay, islamarkaana fariin si wadajira ugu diray bulshada weli aan qaadan kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA amaana isdiiwaangelin.
Saakay waxaan gacanta ku hayaa kaarka NIRA aqoonsiga Soomaaliya, sida safarada, ganacsiga, meel kasta oo baahiyu kaaga timaado looga baahi beelaa. Aadaan uga mahad celinaynaa raggii fududeeyey aqoontaas iyo isticmaalkaas fiican oo dadku u baahan yahay. Aadaana loogu baahan yahay, waana loo baahnay.
Aad iyo aad ay ugu mahadsanyihiin NIRA shaqadii hayso bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Shaqo hufnaan oo wanaagsan ayaynu hayaan, waana mahadsan yihiin. Anigana kaarkayga maanta qaatay. Bulshada dhaqan waxaan ka faa'iidaysta inta kaarka lacag la'aanta uu jiro muddo 2 bilo hadda lagu daray. Inta waxaan dadka bulshada reer Beledweyne oo inay ka faa'iidaystaan.
Maanta waxaan joogaa xaruntii kaarka NIRA. Runtii hore muwaadin uma ahayn, maanta muwaadin noqda, muwaadin saxe. Bulshada inta maqana waxaan leeyahay ha laysoo diiwaan geliyo. NIRA runtii waxay noogu adeegtay si deg deg ah. Waxaan ugu mahadnaqaynaa bulshadii ka shaqaysay ee xarunta joogta NIRA, madaxdooda sare iyo kuwooda dhexaba.
Anigoo Xaawo Maxamed Cismaane waa qaatay kaarka NIRA, waadna ku mahadsantihiin. Haddana waa idinka mahad celinaa, si wanaagsana laygu adeegay. Aadaan u faraxsana inaan Soomaali ah oo caddaynaa. Bulshada waxaan leeyahay soo doonto, meeshan waa kaarka aqoonsiga oo Soomaaliya inaad tihiin idin caddaynayo waaye.
Wallaahi aqoonsi maba lahayn baa Soomaali ina ahay, maxaa caddaynaya? Kana caddaynaya haddeerta inaan Soomaali ahay. Adduunka waa leeyahay qof walba aqoonsi, sida Kenya oo kaleeto kabaandhay leedahay. Anigana maanta waxaan leeyahay NIRA.
Waxaan soo doontay inaan kaarka leedaan qaato. Si qurux badanaa liigu adeego, wax dhibna kuma arkin. Waxaan leeyahay in maxay ahayd kaarka leeda alla qaato, bulshada ha soo doonataan leeyahay insha Allah.
Xarunta NIRA ee Beledweyne waxaa xilligan yaalla kumanaan kaarar ah oo la diyaariyey, islamarkaana weli aysan qaadan muwaadiniintii dalbaday, loona diray fariimaha, sidoo sharaxayo madaxa bixinta kaararka hay'adda NIRA ee Beledweyne, Maxamed Cali Ibraahim.
ID badan aan haynaa oo noo keenay. ID-da aniga inta kuma daawacno, waxaa lagu daawacaa magaalada Muqdisho. Marka waxaa loo keenaa un baaj baaj, qeyb qeybo iyo dad si ay u kala horeeyeen, inkastoo mararka qaar ay isdaba maraan. Dadka qaar oo bishii sagaalaad loo daabacay weli u imaan way jiraan.
Dad bishii 11aad ama 10aad loo daabacay oo u imaaday way jiraan.
Khaalid Xuseen Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.